Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta fideogan daawan doonta iyo inta araggayga muuqayga taqaana intaba aad baan u salaamaya. Waa anigoo ah Saleebaan Faarax Cabdulaahi. Waxaan rabaa halkan inaan laba eray aan ka idhaaho oo mushkiladda maanta taagan aan ka mid ah. Markaad eegto waxa maanta Somaliland ka dhacaya oo nasiib darro ah, waxaan aad iyo aada uga xumahay oon tacsi u dirayaa dadka reer Laascaanood ee ku dhintay ama ku nafwaayay dagaalada, iyo dadkii ku dhaawacmayna waxaan leeyahay Ilaahay ha boogadhayo, caafimaad ha siiyo. Intii xaafadahooga ka qaxday ee dibadaha u carartee maanta wadhan bacaadka iyo dhaxanta iyo qabowgana, Ilaahay waxaan leeyahay ha kaalmeeyo. Intaa markaan soo dhaafo, waxaa baryahanba socday dagaal u dhaxeeya dowladda Muuse Biixi, waayo iminka ma odhan karayno dowladda Somaliland, because Somaliland dadkaa ma weerarayso, Somaliland dadkaa ma laynayso. Saddex nin buu go'aankooda lagu laynayaa dadkaa, waa Muuse Biixi iyo Taani iyo nin la yidhaahdo inaka Maxamed Kaahin. Ina kooraa malaha la socda haddii ay cid la socoto, laakiin afartaa nin weeye, afartan nin ee maanta Laascaanood madaafiicda ku garaacaya, masaakiinta gawda ku haya, kolba aqal ku duminaya, kolba masaajid iyo dhakhtar la dhacaya. Halkaa markaan soo dhaafo, waxa weeyaan Somaliland la wada leeyahay horta way burburtay oo way dhammaatay. Sababtu waxa weeye, war haddii aan madaxweynahaba la qaban karayn, haddii dadka lagu durdurinayo oo madaafiic lala dhacayo, meeshaa ma taalo. Dee waxaa dadeed laysku xukumiyo wax magac lagu sheegtaa toona ma taalo. Waxaynu ognahay in kaarayaashii Siyaad Barre ka tegay la jiitay. Waxaynu ognahay madaafiicdii dhaadheereed ee dhuunta dheereed ee baabuurtu riixayeen in la wada qaaday. Waxaa oo dhan dhammaanteed lagu foorariyey Laascaanood, magaalo yar oo intaasoo boqoloo kunoo qof ku nool yihiin oo maati iyo dumar iyo caruur u badan. Marka madaafiicdaa lagu foorariyo, Ilaah baa idinku dhaarshay, maxaa ka hadhaya? Maxaa loola hadhay? Maxaa berri la odhan? Ma waxaa la odhan doonaa kaalaya Somaliland baan wada nahaye? Afkaasi ma qabto, afkaasi ma qabto. Intii ugu dhoweyd ee odhan lahayd joogsada ee shicibka ahaydna waxay ka dabageeyeen budooniyo geel ayay ka dabageeyeen oo iyaguna way ku taageereen. Meeshaa waxaa muuqataa in isirnacayb ka dhacay, in isirnacayb ka jiro, in aan loo aaba yeelin. Halkaa markaan ku joogsado, muddo badan waxaan ka hadli jirnay waar dowladda ha la wada lahaado, waar dowladda ha loo sinaado, waar go'aankeeda ha la wada gaadho, war ha la baxnaaniyo, war ictiraafka aan wada raadinno, war dhaqaalaheega aan wada ogaano. Wixii oo dhan waa la diiday. Waxaa u dambeeyey meydkaa la sii sido. Brofesor Samatar iyo Cali Khaliif Galaydh, labada brofesor waxay ku wareegeen waddanka oo dhan. Dhallinyaray la hadleen, waayeel bay la hadleen, xukuumad bay la hadleen, cid kastay la hadleen, waa loo joojin waayey.
Heshiis buu madaxweynihii hore Khaatumo la galay, biinkaa lagu tuuray. Waan qaylin jirno, waxaan odhan jirnay qorada reer Awdal, waar saamiga ha la saxo. Dhagay jalaaq baa naloo siin waayey. Waxaana loogu daray weliba in ugaaska yagana la rasaaseeyo oo garyaco laga gesho, la idhaa ajanabi baa tahay, dalka ha soo gelin. Wixii la raba carruurtana la xidhxidho, kuwii aabbayaashood shalay la dilay ee ahayd maanta in loo wada duceeyena Madheero lagu guro. Arrintu halkaasay maraysaa. Dhallinyaradayadu markaan la hadallo waxay odhan jireen, war nidaamkani nidaam inoo noqon maayo, waar meella inooma wado. Wax badan bay eegi jireen, khaladaad badan bay soo saari jireen. Intaa waxbay sheegayeenoo way qaylyayeen. Annaguse cadaadis baan ku haynayoo waxaan islahayn maalin uunbaa jiri doontaa loo soo noqdo miiska oo la wada hadlo, loo soo noqdo miiska oo la isku garaabo. Laakiin maanta markaad muuqa eegto iyo siday u socoto, meelay ka dhowdahayba ma jirto. Taa waxaa kuu caddaynaya dad cashuur baan bixinnaa. Cashuurtii reer Laascaanood bixinayeen, ee reer Burco bixinayeen, ee reer Ceerigaaba bixinayeen, ee reer Hargeysa bixinayeen, ee reer Boorama bixinayeen, ee reer Seylac bixinayeen, ee cid walba ay bixinaysay ayaa lagu soo iibsaday hub. Ciidan baa la dhisay. Anigu waxaan u haysanay ciidankaasi inuu noqonayo ciidan cadowga dalka ka difaacaya oo xuduudaha ku ekaan doona. Laakiin maanta waxay u muuqataa ciidan la rabo in lagu garaaco oo lagu aamusiiyo darifyada. Maanta waxaad arkaysaa Laascaanood waxa ku dhacay. Kaaga sii darane, dadka shicibku waxay ahayd inay ka mudaharaadaan, waxay ahayd in Burco laga mudaharaado oo Hargeysa laga mudaharaado oo Boorama laga mudaharaado oo Ceerigaabo laga mudaharaado. Inaan daawannaa waa xaaraan, inaan daawannaa waa xaaraan. Dowladda aan doonaynay sidan uma eeka. Dowladda aan doonaynaa ma rabno inay waxaa khaldan samayso oo aynu ka qabanno ayaabaan aad iyo aad u jecelahay. Waxay tahay noo dheer, anugu waxaan ka mid ahaa dadkii asxaabta Somaliland ka midka ahaa, xisbiyada Somaliland ka mid ahaa. Waxaan ka mid ahaa dadkii u ololeeyey doorashada. Waxaan ka mid ahaa dadkii weliba u ololeeyey markii ugu dambeysay Muuse Biixi. Maanta fartii uu sheegayey baa la wada qaniisan yahay. Waxaan rabaa inaan la hadlo oon ku soo gebagabeeyo hal qodob oo ah dadkayga reer Awdal. Reer Awdalow, muddo fara badan ayaabaynu kor u qaadinay codka, qayliyaynay, hadlaynay, doonaynay in la saxo wax badan, doonaynay in loo sinaado dowladdan, doonaynay inaynu horumar raadinno, doonaynay inaan ka wada faa'iidaysanno. Dhagay jalaq baa laynoo siin waayey. Waxa loo socday waxaa o dhan loo samaynayna waxay ahayd taa maanta dhacday oo kale, in cashuurtaadii adiga lagaa ururiyey, ciidan lagu sameeyey, hub lagu urursaday, adiga dib lagugu garaaco. Marka waxaan leeyahay talaynu u baahannahay, tashi dheer baynu u baahannahay, arrin aad u wanaag inaynu meel isla wada dhigno dhammaanteen baynu u baahannahay. Waxaan leeyahay waaraan tashanno, nin walooba aragtidaada iyo fikirkaagana kusoo darso. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.